Ka socotaa jebiskan muxuuse yahay?
Anagu meel ka socda garan mayno, laakiin dowladda Xasan Sheekh baa ayaa mataqaanaa jabinaysaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa dadka ku tabanayaa waa ayaga. Janano u soo dirsaday, janadii u soo dirsadana waxaa saas u baabeynaya ayagii weeye.
Waa gartay.
Ujeedda ay leeyihiin.
Ma magacaabi kartaa jananada?
Janada Goobaale ayaa ka mid a, janada Goobaale ayaa ka mid a.
Yaad ka Waa garta, waa Goobaale.
Faranfar baa ka mid ah, Korneyl Faranfar baa ka mid ah.
Haye.
De waa la burburiyey, dhul ma haysano, alaabtanadii saatana loo burburiyey, dhibaataa taagan, maxaanu ku
Meel aad degtaan mana ii samaynayaan oo wax oo nidaam ahoo heshiis ay nigala hadleen maa jirto?
Degnay wax noo samaynaya iyo wax doonaya dad midna ma jiraan.
Marka intaad degaydaan oo nii qorshaysan hadda adink?
Meel aan degno oo aan aadno oo aan u dhaqaaqna garan, meesha hadda aan taagannahay ayaa dad uga dhammaataa macquul.
Okay, waa mahadsantahay walaal. Halkani waa xaafadda la yidhaahdo Soonakey, waxaana mataqaanaa lagu wadaa jebin, waxaana jebinayo kolleyba waa dhul ciidanka xoogga dalka ay lahaayeen. Waxaa ku noolaay shacab masaakiin ah. Waxaa mataqaanaa jebinayo rag askar ah, waxayna danta ay ka leeyihiin ay tahay rag kale oo shacab ah ayay lacag uga soo qaateen, ayna uga barakicinayaan shacab, ayay shacab uga qaadayaan ayagoo u adeegsanaya awooddooda ciidan. Ku dhufo.